Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah, laakiin qisadani waxay qisooyinka hore kaga duwan tahay. Waa qiso xanuun badan, waa qiso qalbigaaga dhaqaajinaysa, dareenkaaga kicinaysa, indhahaagana hubaal ilmo ayaa kusoo taagmaysa. Qisadan siday u xanuun badan tahay markii aad dhagahaaga ku maqashid, adiga ayaa yaabi doonee. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadanna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Morocco, gaar ahaan magaalada Danja, taariikhdu markay ahayd 2010-kii. Waxaa jirtay gabar maskiin ah, taas oo dhibaato kala kulantay nolosheeda. Gabadhan magaceeda waxaa la dhahaa Anisa. Anisa waxay ka soo jeeday mid ka mid ah qoysaska yacni fuqarada ah, qoysaska faqiirada ah, laakiin sidaasay tahay dhaqaale ahaan faqiiriin aad u liita ma ahayn, faqiiriin xoobaa yaro roon ayay ahaayeen, laakiin wadcigooda dhaqaale mar kasta wuu isku hooseeyey. Anise aabbaheeda waxa uu ahaa shaqaale nadaafadda ah, waddooyinka ayuu nadiifin jiray, mushahar yar ayuu qaadan jiray. Sidaasay tahay shan carruura ayuu dhalay. Shantaa carruur ah tan ugu weyn waa Anisa. Waa gabadha aan qisadeeda ka sheekaynayno. Xaaladda qoyska tacbaan ayay ahayd, xaalad tacbaan oo aad u liidata ayay ku noolaayeen. Laakiin Anise aabbaheeda wuxuu ahaa haliyey, wuu halgami jiray carruurtiisa. Waxa uu soo dhicin jiray lacagta ay waxbarashada ku dhiganayaan iyo tay ku noolaan lahaayeen anfacooda ah, labadaba wuu keeni jiray. Waa uu shaqayn jiray, aad buuna u dadaali jiray. Gabadha Anise ah waxay ahayd gabar aad u qurux badan, dhar qurux badan gashata, ayadoo qoys faqiiriina ka soo jeeda ayay gabar iska habaysan oo la jecel yahay xaafadda ayay ahayd. Maadaamay ahayd curadda xaafadda, waad garanaysaan waalidku gabadhooda curadda ah aad bay u jecel yihiin. Sidoo kale Aanise walaalaheed aad ayay u jeclaayeen, waayo gabar hadday xaafadda curad ka tahay waa hooyadii labaad oo xaafadda. Xaafaddii ayay ka shaqaynaysaa, walaalihii ayay kala hagaajinaysaa, markay hooyadu maqan tahay carruurtii ayay kala habaynaysaa. Anisa gabar wanaagsan oo xaafadda shaqadeeda ka soo baxda. Sidoo kale Anisa waxa weeye gabar waxbarata, waxbarashadeeda ku dadaasha. Anise aabbaheeda nin wanaag lagu bartay oo wanaag ku caanbaxay, dadka xaafaddu si fiican u yaqaaniin, la ixtiraamo weeye. Anisa wakhtigaas fasalka sagaalaad ayay dhiganaysay. Fasalka sagaalaad markay ku guda jirtay, wiil dhalinyaro ah oo Muucaad la dhaho ayay isbarteen. Muucaada kan dukaan ayuu ka shaqeeyaa, isagana waxa uu ka soo jeedaa qoys faqiir ah, marka xaaladooda aad u liidato. Markaa dukaanka mushahar yar buu ka qaataa, mushaharka yar ayuu noloshiisa ku kaafiyaa. Laakiin wiilku gabadhan ayuu arkay, waa uu ka helay. Waxa uu bilaabaa gabadhu markay iskuulka ka soo socoto oo xaafadda ay u socoto inuu dabagalo, dabagal uu ku sameeyo. Maalintii dambe gabadha intuu waddada u istaagay ayuu yidhi, "I dhegayso, aniga waan kaa helay, waan ku caashaqay, waxaan rabaa anigii adiga nolosha inaan wadaagno, gabar adigoo kale ah weligay jeceyl uma qaadin." Yacni gabadhii kelmadihii jeceylka ayuu ku suuxiyeyba, kelmado jeceyl oo qurux badan ayuu ku daldalay. Gabadha Aanise ah gabar maskiina ayay ahayd. Wiilkan waxay aragtay wiil iska wanaagsan oo yaro qurxoon inuu yahay. Isla markiiba ayadana qalbigeeda ayay u furtay. Shaqsiga koowaad ee qalbigeeda hanta buu noqday, yacni qalbigeeda u furtay, jeceylkeeda koowaad ayuu noqday. Jeceylka koowaadna waad garanaysaan, waa dhib badan yahay. Markuu jeceylka qofka yaraan ku galo, qofkiisa koowaad uu yacni jeceyl u qaado, rafaad ayay isla maraan. Markaa wiilakan waxa uu sameeyey gabadhi inuu hoteel geeyo, mar cafeteria geeyo. Markaa cafeteriada cuntada la cunayo, shaaxa la cabayo, sharaabka, waxaasoo dhan isaga ayaa bixin jiray, jeebkiisa ayuu ka bixin jiray. Sidoo kale hadiyado yaryar ayuu gabadha u keeni jiray. Laakiin wiilakani dhibka uu ku xumaa, halka uu ku xumaa waxay ahayd wuu hinaasi jiray. Gabadha markay dhar xirato waxa uu dhihi jiray, "Aa, dharkani kuma fiicnaa, iska bixi, dharka noocaasa soo xiro." Sidoo kale gabadhani markay meel aadayso, "Halkaasi kuma fiicna, Anisa ka joog, meeshaas iska daa," ayuu ku dhihi jiray. Anisana arrinkaa uu samaynayo aad ayay ugu faraxsaneed, ayadu way ka heli jirtay. Soomaalidu maxay dhahdaa? Qofku hadduu kuu masayro waa uu ku jecel yahay. Qofkaagu waa inuu kuu danqadaa, waa inuu kuu masayraa haddii aad dhar xiratid, haddii aad halkaa aadid.
Marka gabadhana yani fikirka ayay aaminsaneed, iyaduna inuu xakimeeyo oo sidaa ku dhaho way ku qanacsaneed. Muddo kadib wiilkii gabadha jecel saa'ida ayuu usoo qaaday. Anise ayuu wuxuu ku yidhi, Anisay, anigii adiga waqti badan baa wada soconnaa, ee ka waran haddii aan qoyskaaga u imaado, ku soo doonto? Anise ayaa tiri, waxa la heli karaa maahan, waan ogolahay. Gabadhiina jeceylka ayaa ka tambadiyey, ayadii way ogolaatay. Mucaad markaa wuu isa soo diyaariyey, waxa uu soo aaday guriga qoyska Aanisa. Halka ayuu yimi, aabihii Aanisa ayuu u yimi. Waxa uu yidhi, waxaan rabaa gabadhaada Aanisa inaan guursado oo ay xaaskayga mustaqbalka ay noqoto. Aabihii Aanisa markaa wuxuu eegay wiilkan qoysku ka soo jeedo, wadcigiisa dhaqaale, xaalkiisa. Markuu arrinkaasoo dhan cabirtay, aabayaasha caqliga badan markasta gabdhahooda waxay la jecel yihiin nolol wanaagsan. Markuu xaalkaasoo dhan cabirtay uu gartay, ayuu wuxuu is yidhi, wiilkan haddii aad gabadhaada ku dartid, dee gabadhaada nolol adag bay ku noolaanaysaa, sababtoo ah dhaqaale ahaan waa qoys ka hooseeya qoyska Aaniisayo wiilkan Aanise soo doontay ee ah Mucaad. Markaa waalidka Aanise ayuu u yeeray, wuxuu yidhi, gabadhayda kaalay, aniga waxaan rabaa inaan kula hadlo, waalidka ayaan ahay, waan ku waaninayaa. Aanise ayaa tiri, aabe, see wax u jiraan? Wuxuu yidhi, gabadhayda Aanisay dhegeyso, qoysakan anigu kama helin. Aanise ayaa tiri, sabab aabe? Aabbaheed ayaa ku yidhi, gabadhayda i dhegeyso, qoysakan markii loo eego annaga xaaladda faqiirnimo ay ku nool yihiin, annaga way naga daran yihiin, annagaa taajiriin noqonayna markii iyaga la eego. Marka qoyska sidaa fuqarada u ah haddii aad guursatid, adiga xaggee ku noolaanaysaa? Laba qaawan isma qaado. Adigoo qoys faqiiriina ka soo jeeda, haddii aad qoys kaasii hooseeyo faqiiriin ah aad madaxa la sii gashid, noloshaada waad burburinaysaa, soomahan gabadhaydii? Waxay tiri, bay aabe, si kastay ahaataba aniga wiilka waan ku qanacsanahay, waan jeclahay, inaan guursado ayaan rabaa, ee aabba igu dar. Wuxuu yidhi, hadday saas tahay gabadhayda, aniga jeceylka waan ixtiraamayaa, wax fiican baa ka garanayaa, anigii hooyadaaba jeceyl baan isku soo guursanay, laakiin sidaasay tahay mid samee, adiga waxbarashada soo dhammayso. Markaad waxbarashada dhammaysatid, aad jaamacadda soo dhammaysid, markaa ayaan wiil kugu darayaa. Markaa labadiina jeceylkiina cirka hadduu rabaa isla aado, laakiin inta ka horreysa waxbarashadaada dhigo oo dhammayso. Laakiin Anisa aabbaheed wuxuu ugu jawaabtay, maya aabe, aniga taas ma ogoli, waxaan rabaa wiilakan inaan guursado, yacni jeceylkay haya ayaa waxbarashada ka awood badan, bahalakan uunbaa ii muuqda mooyaane waxbarasha iima muuqato. Markaa wiilakan Mucaad la dhaho da'diisu waa 21 sano, halka Aanisa ay wakhtigaas jirto 18 sano. Marka gabadhan Aanise ah jeceylka ayaa ka waalaya. Jeceylku markuu yaraanku ku dhaco aad buu u dhib badan yahay, sababtaa indha aan isaga ahayn ma yeelanaysid. Weliba jeceylkaas uu yahay jeceylkaaga koowaad. Jeceylada kale waxaa laga yaabaa markaa kusoo fashilantid oo kale dee inaad khibrad ka soo qaadatid, caashir aad ka soo baratid, laakiin kan koowaad waa dhib badan yahay, waa kan dadka xanuujiya. Sidoo kalena qofka indho la'aan buu ka dhigaaba, hamiye kale adoo leh hamiyadaada kale way soo xirmayaanba, isaga uunbaad eegaysaa. Marka gabadhii Aanise aheed bahalkaa uunbay diiradda saaratay, jeceylkaa uunbay u jeeday, wax kaleba ma aragto. Sidaasay tahay wiilka waxau ku yidhi, Aanisa, abbaa hadalkiisa ha maqlin, ka joog, aniga adigu aan isguursanaynaa, guriga waalidkii baad igula noolaanaysaa, walaalkii ayaa halkaa joogaa, walaalkii waxbarashada ayuu aadaa isagu, qol ayaan wada degaynaa, anigii adiga noloshu inoo soconaysaa, guriga hooyada iyo aabbahay ayaan ku wada noolaanaynaa. Waayahay bay tiri. Anisa way ku waafaqday. Markaa Anisa aabbaheed ayay u timi, waxay tiri, aabbow i dhegayso, aniga wiilkan waan guursanayaa, aniga waan aqbalsanahee, adiga ogolow, maxaad la diidan tahay? Waa inaad yeeshaa aabe, jacayl ayaa haya, jacaylkeena waa inaad tixgelisaa. Odaygii baa yidhi, gabadhaydii i dhegayso, adiga wadcigan aad ku dhaqaaqaysid kama helin, gabadhaydii ka joog waxaad samaynaysid, kuuma wanaagsana, waxbarashadaada dhammayso ilaa heer jaamacadeed gaar, kadib guurso. Aniga markaa kuu diidi maayo, laakiin hadda gabar yar ayaa tahay, gabar yaroo hadda soo hana qaaday baa tahay, hadda ayay indhuhu ku kala furmeen, hadda ayaa adduunka indhaha ku kala qaaday. Marka anigu waan kaa waaya araagsanahay, wax badan ayaan soo arkay, waayo badan ayaan soo joogay. Gabadhaydii waanadeyda qaado, amarkayga qaado, hadalka aan ku farayo meel weyn gasho, waa inaad hadalkayga qaadataa. Laakiin ayadu waxay tiri, aabe, aniga hadda waana uma jeedo, waqtigii jaceylka ayaa lagu jiraa, aniga wiilka ayaan jeclahay, inaan guursado ayaan rabaa. Aabe, waad jecesha, waan ogahay, gabadhaadii ayaan ahay, ee waxaan jeclahay ii ogolow. Wuxuu yidhi, i dhegayso haddaba gabadhaydii, aniga waxaad samaynaysid kolba kama helin, laakiin sidaasay tahay waan kuu ogolaanaya inaad guursatid, laakiin mid ayaan kaaga degayaa. Haddii arrinkaa guurka uu dhibaato ka yimaado, aad dhibaato kala kulantid, marxalad kasta aad kala kulantid, Adiga ayaa qaadaya, aniga ilama imaan karaysid. Hadhowda adoo calaacalaya gurigayga ma soo istaagi karaysid, ma imaan karaysid. Haddaba haddii kale waa inaad ka joogtaa. Laakiin waa ii diiday. A'ah, maya aabe, aniga noloshaa guurka inaan galo ayaa rabaa. Waayahay, waan isku kiin fasaxay, isguursada, waan kugu daray wiilkaa. Markaa Aanisay wiilkii Mucaad ahaa way isguursadeen. Markay isguursadeen, Mucaad xaaskiisa ayuu soo kaxeeyey, guriga qoyskiisa ayuu geeyey, halka ayay wada degeen. Hooyadii Mucaad ayaa guriga joogta. Hooyada Mucaad markaa ayada wadcigeedu waa mid iska daalan, iska yara xanuunsan. Saa darteed hooyadii Mucaad waxay ku tiri gabadhi Aanise aheed, gabadhayda Aanisa, aniga waan daalnahay, in wax la kariya ayaa loo baahan yahay. Aanise ayaa tiri, hooyo arrinkaasi dhib ma leh, aniga ayaa samaynaya. Aanisa subaxi ayay kacdaa, gurigay nadiifisaa, cuntada ayay karisaa. Mucaad isagana shaqada ayuu aadaa, xilli dambe ayuu ka yimaadaa. Markuu guriga yimaado cuntadiioo bisil wuu iska cunaa. Gabar wuxuu helay baariyad ah, amarkiisa qaadata, isaga jecel. Mucaadna gabadha aad buu u jecel yahay. Laakiin 2 bilood kadib dabeecaddiisa dhabta aheed ayuu Mucaad la soo baxay. Dad waxaa jira halis ah, dadkaas way isqarinayaan, isqarinayaan, markii nolosha guurka la gaaro ayay dabeecaddooda dhabtaa la soo baxayaan. Haddaba Mucaad waa kuma? Mucaad waa madaxa xashiishka, waa madaxa qaadashada xashiishka. Waxaaba lagu naanaysi karaa Abu Xashiish. Qaabku xashiishka u isticmaalo, u cuno, waad yaabaysaan. Yacni Mucaad wuxuu ku dhaqmay gabadha markuu soo guursanayay xigmaddii ahayd been kusoo xerogeli, runna ku dhaq. Laakiin dee been kusoo xerogeli xun buu isagu sameeyey. Isagoo xashiish qaata, maandooriye isticmaala ayuu gabadhan ka qariyey, oo wuxuu isaga dhigay mid nadiif ah, aan maandooriye isticmaalin, waxyaalaha faraha kula jirin. Intuu iyada shukaansanayay o dhan baalaha uu ka qarinayay waxyaalaha uu sameeyo, maandooriyu isticmaalo. Laakiin markay guriga yimaadeen, xataa bili ugu horreeyey uu ka qariyey. 2 bilood kadib ayuu dabeecaddan la soo baxay. Xashiishkiisa ayuu iska soo isticmaalaa, guriga ayuu yimaadaa isagoo mataqaanaa wasakh badan, xashiish soo qaatay. Bini aadanka qaar waad yaabaysaa, si u joogaan ayay waxay isku beddelayaan waxshi. Marka ninkani waxshi ayuu isku beddelay. Guriga ayuu xilli dame yimaadaa. Gabadhi markay dhada xaggee ka timaadaa, wuu ku bilaabaa, waa uu dilaa, si xun ayuu u garaacaa. Markuu si xun u garaaco gabadhii, subaxii markii la gaaro wuu ka cudur daartaa. Sababta waxa weeye markaa maandooriyaha ayaa ku jira, isma oga markuu garaacayo. Subaxii markii maandooriyaha uu ka baxo ayuu dhaha, xaaskaygii, dhibka anigu kuuma geysan lahayn ee maskaxdayda ma joogin, maandooriyaha xunka ah weeye, mar damba soo qaadan maayo. Wuu sasabaa, madaxa ayuuna u salaaxaa. Laakiin gabadhu arrintan way xamili weyday. Ninkani habeenkiibuu maandooriyo soo qaadanayaa, markaa iyadoo hurdo mararka qaarkood ayuu garaacaya oo dilaya, ayadoo khuurinaysa, hurdada ku jirta, ka kac, feerka gacanta dharbaaxada dhacaysa waad yaabaysaan. Gabadhi arrinakan wuu la xumaaday, laakiin sidaasay tahay gabadhu ehelkeeda uma tegi karto, sababtoo ah waalidkeed waa uu la dardaarmay. Aabbaheed waxa uu ku yidhi, gabadhaydii ka joog, laakiin way ka joogi weyday. Markaa muxuu ku yidhi? Adiga ayaa wax walba oo kasoo kordha mas-uuliyaddeeda qaadaya, anigana iima soo caban kartid oo iima imaan kartid. Hadalka aabbaheed ayaa dhagaheeda weli ka guuxaya. Waalidkeed ma aadi karta xaafadeeda, ayada ayaa aabbaheed isku dirtay markii hore. Markaa gabadhii waxay bilowday inay iska joogto xaafadda, u samirto. Sidoo kale maskiinta cunto fiican ma siiyaan. Sidoo kale Mucaad waa uu shaqayn jiray, mushahar ayuu siin jiray markii hore, laakiin hadda wax mushahara ma siiyo. Shaqada uu ka shaqeeyo mushaharka uu ku helo habeenkiibu wuxuu ku qaataa dee maandooriyahaas iyo waxa uu ku isticmaalaa. Laakiin hooyada Mucaad ayaa gabadha waxay siisaa lacag aad u yar bay siisaa. Lacagtaasi xataa gabadha dhar uma iibiso, dharka kama bedeli karto. Arrinku aad ay ugu xumaaday ilaa ay gabadhii ay isrogtay, xaaladeeda cabasho ay aad u badatay. Laakiin waxay tiri, haddii aad ninkaaga ka cabatid, aad meelaha tagtid, ama uu ku dilaa. Iyadu way ka baqaysaa Aanisa, laakiin nasiib wanaag wakhtiga Aanisa uur ayay yeelatay. Maadaama uur yeelatay, waxay istiri markaad ninkaaga u sheegtid inaad uur leedahay, markaa mas-uuliyad ayuu dareemayaa, wuu isbedelayaa, wuu ku jeclaanayaa. Anisa aad ayay u faraxsaneed. Waxay istiri dhibaatadan uurkan ayaad kaga baxaysaa. Anisa ninkeeda ayay u timi, waxay tiri, idhegayso Mucaadow, hawshan aad ku jirto waa inaad ka baxdaa, mar dhow aabe ayaad noqonaysaa, anigana hooyo, ubad kaagi ayaan caloosha ku wadaa. Laakiin waxaa dheg jalaq uma siinba oo waxba kama soo qaadin. Sidaasay tahay dhibaatadii ayuu gabadha ku waday. Gabadhu ehelkeeda uma tegi karto, uma dacwoon karto, uun inay iska samirto ayay noqotay. Wakhtigu siduu u socdayba muddadii uurka waxay gaartay 3 bilood.
3 bilood markay gaartay, maalin maalimaha ka mid ah waxa uu bilaabay gabadhi inuu garaaco isagoo maandooriye cabsan. Siduu u garaacayay gabadhii Mucaad waxa uu ka soo tuuray ilmihii. Ilmihii ayaa ka soo dhacay. Gabadhii way iska oyday, waxay samaysay garan weyday. Saasay tahay way samirtay. Mucaad walaalkiisa ka yar oo Yaasiin la dhaho ayaa wuxuu arkay walaalkiis gabadha siduu dhibka ugu hayo. Mucaad marka qof wax bartay weeye, wax ayuu fahansan yahay. Aanisa ayuu u yimi, wuxuu yidhi: "Aanisa, iska samir, maalin ayaa imaan doontaa inay wax walba isbedeli doonaan, Mucaadna uu wanaagsanaan doono." Waayahay, ayay tiri Aanisa. Yaasiin waxa uu bilaabay lacag allaale lacagtuu helo gabadha in uu siiyo, in dhar ugu soo gado, in wuxuun ugu keeno, inuu gabadha caawiyo oo garab siiyo ayuu Yaasiin go'aansaday. Marka waxyaalahay u baahan tahay gabadhaasi Yaasiin baa ka caawin jiray. Sidaasay tahay gabadhu saaxiiba ma lahayn. Waalidkeed markay xasuusato hadalka aabbeed ayaa kusoo dhacaya: wax allaale wixii kaaga yimaadaa adiga ayaa mas-uuliyaddaa qaadaya. Hadalkaa markay xasuusato way iska oydaa maalintii, bal maxaan uga joogi waayey? Shallayto uunba iska gashaa, waa xilli aan shallayto waxba tarayn. Sidaa darteed gabadhu dawooyinka uurka ayay bilowday inay qaadato, qoyska ayaana ku khasbay. Sababtan waxa weeye, haddii gabadhan uur qaado dee ninkani ma anfacayo, ilmihii ayuu ka dilayaa, masruuf ma siinayo, qoyska xaaladooda dhaqaale aad ay u hooseysaa, ayagaa isla yaaban. Marka dee ilmo xaalad lagu koriyaba qoyska kan uma diyaarsanaa. Sidaa darteed waxay dhaheen kaniiniyada ama dawooyinka uurka ka hortaga waa inaad qaadataa. Dawooyinka ayay isticmaalaysay uurka ka ilaalinaya. Markaa muddo 5 sano ah kadib ayaa waxaa dhacday Mucaad xalfadiisa ee dhalashada ayay waqtigaas ahayd. Xalfadda dhalashada Mucaad guriga ayuu yimi isagoo dee maandooriye isku soo daldalay. Nin allow maandooriye isticmaali jiray oo la yidhi waa maalinta farxaddaada, waa maalinta dhalashadaada, muxuu samaynayaa? Maandooriyihiisi ayuu sii laba jibaaray. Isagoo maandooriyihii sii laba jibaaray ayuu xaafadda yimi. Waqtiga Aanisa iyo wiilka ahaa Yaasiin ayaa TV-ga isla daawanayay. TV-ga ayagoo daawanaya ayuu TV-ga ugu soo galay. Markaa waxa uu yidhi: "Haye, walaalkii ayaad xiriir la leedahay." Waxa uu ku tuhmay gabadha Aanise ah in walaalkiisa Yaasiin ay xiriir la leedahay. Aanise markaa waxa uu bilaabay in uu garaaco wiilka yar ee Yaasiin. Waa uu fahamsan yahay inuu cabsan yahay ninkan uu maandooriye isku soo dhaamiyey. Qolkiisa ayuu gabadhi la galay, kadibna gabadhi si xun ayuu u garaacay. Gabadha cabaadkeeda Yaasiin waa uu ka joogi waayey. Yaasiin markuu arkay gabadhoo si xun loo garaacayo, waxa uu bilaabay inuu hooyadiis iyo islaan dariska u yeero oo hooyadiis ku dhaho: "Hooyo, wiilakani yuun dilin gabadhane, bal ka soo gaar, haddii kale gabadha kow ayuu kaga siinayaa." Hooyada ayaa soo carartay, gurigii ayay timi. Waxay aragtay wiilkii oo gabadhi garaacaya ahaa Mucaad, isagoo alwaax weyn oo masaamiir leh wata gabadhii la dhacaya, gabadhiina dhiiggii uu dhulka isxiray, dhiiggii iyadoo dhan ku qubaysatay. Way ka qabatay gabadhii. Gabadhii markay aragtay iyadoo dhiig leh, gabadhii ayay tiri: "Meesha ka kac, waa inaad meeshan iskaga tagtaa, waa inaad aadaa guriga aabbaha iyo hooyada, waa inaad aadaa waalidkaaga gurigiisa, waa inaad qabataa. Haddii aad ninkan la sii joogtid Anisu waa uu ku dilayaa." Anisa waayahay, ayay tiri. Waxay bilowday inay cabaayadda xirato, laakiin maskiintu markay cabaayadda xiratay dawakhaad ayay gashay, ayada dhan ayaa waxay noqotay si qof dhaadhacaya camal. Kadibna cabaar ayay isdejisay. Cabaar kadib guriga ayay ka baxday ayadoo dhiigu ka da'ayo. Waxay tagtay farmasi. Farmasigaa markii ay tagtay waxay tiri: "Xaaladaydu way daran tahay, garab isi," ayay ku tiri dhakhtarka joogay. Dhakhtarkii ayaa wuxuu soo qaatay qalab, wuu ku eegay gabadhii. Wuxuu arkay inay xaaladeedu kasii darayso. "Lambarka hooyada iyo aabbaha ii sheeg," buu ku yidhi. Way u sheegtay. Gabadhiina miirka ayaa ka tegay. Markiiba hooyadeedii aabaheed ayuu wacay. Waxa uu yidhi: "Gabadha Aanise la dhaho ma gabadhiiniba?" "Haa, gabadhiina xaaladeedu aad ayay u daran tahaye, xaaladeeduna xaalad dhimasho ayay u dhowdahaye, soo carara." "Adigu yaa tahay?" ayay waalid ku dhaheen. Waxa uu yidhi: "Aniga dhakhtar ayaan ahay, farmasiga halkaa ku yaalla ayaan ka shaqeeyaa. Gabadha ayaa ii timi, miirka ayaa ka tegay, hadda waa meeshaasi, meesha ayuu ku yaalaa, magaciisa hebel hebel ayaa la dhahaa, halka igu imaada." "Waayahay," ayay dheheen waalidkii. Waalidkii way soo tageen. Sida u socdeen meeshii ayay yimaadeen farmasiga ahaa. Waxay arkeen gabadhiyo dhulka taalla oo si xun loo garaacay, si xun loola dhaqmay. Way naxeen. Gabadhii miirka ayaa ka maqan. Cabaar kadib dawooyin markuu dhakhtarka siiyey, gabadhii way soo toostay. Waxaa la yidhi: "Haye." Dhakhtarkii ayay waxay ku dhaheen: "Gabadheena yaa sidan u galay?" Wuxuu yidhi: "Gabadhu waxay ii sheegtay in ninkeeda uu garaacay." "Haa, ma ninkeedaa garaacaa? Booliska ayaan u geynaynaa. Booliska waa inaan garaacitaanakan u gudbinaa, sababta garaacitaanakan waa garaacitaan dhimasho u dhow."
Dhakhtarka ayaa yidhi, may, ha baqinina, aniga ayaa booliskii mar hore u gudbiyey, sababtaa gabadha sida loo garaacay markaan arkay xaaladdeedu xaalad dhimasho u dhow ayay ahayd. Haddaysan ii imaan lahayn dhiigbaxayay gabadhu u dhiman lahayd. Qoyska kan iyadoo gabadhu dhiigbaxayso ayayba soo direenba. Qoys waalan wey, qoys caadiya ma ahan. Dhakhtarkii ayaaba ka yaabayba. Aabbihii ayaa yidhi, waa sax, kaas waa inaan jeel ku hubsadaa. Aabbihii markaa wiilkii Mucaad ahaa qadiyad adag ayuu ka gudbiyey. Mucaad waa la soo qabtay, xarunta booliska ayaa la geeyey, halka ayaa lagu xiray. Sidaasay tahay aabbihii gabadhiisa waa uu kaxaystay, guriga ayuu la tegay. Wuxuu ku yidhi, gabadhaydii se wax u jiraan? Waxay uga sheekaysay muddada 5ta sano ah xaaladda adag ay ku sugneed, xaaladda adag oo loola dhaqmayey. Aabbihii wuxuu bilaabay inuu aad uga naxo gabadhiisii. Waxuu yidhi, gabadhaydii laakiin maxaad guriga ugu soo noqon weyday? Maxaad noogu imaan weyday? Waxay tiri, aabiso adigu ima dhihin wax allaale wixii ka yimaada adiga dushaada ayay saaran yihiin, adiga ayaa qaadaya, sidaa darteed ayaan guriga u imaan waayey. Wuxuu yidhi, gabadhaydii, anigu hadalkaa waxaan kuu dhahay maalintii inaad guurka ka joogtid, laakiin hadalkaa inaad dhab u qaadatid maahayn. Anigu mar walba waalidkaaga ayaan ahay, waan kuu danqanayaa, wixii kugu dhaca waan kula dareemayaa. Haddii aad guriga imaan laheed mar hore ayaan xaaladda kaa saari lahaa. Inaad gabadhaydii ii sheegtid ayay ahayd. Hadalkaa aniga uun canaan bay ahayd, inaan adiga kugu toosiye ayaan rabay, laakiin hadal xaqiiqo ah oo dhanka laabta jira ma ahayn. Aabi wuxuu bilaabay inuu isku ooyo, laakiin sidaasay tahay muddada 5ta sano ay gabadha cadaabta ku jirtay hadda gurigooda ayay joogtaa. Cadaabta adkeyd ay ku jirtay way ka soo baxday. Markaa muddo 2 cisho ah kadib ninkii Mucaad ahaa ayaa qadiyadda lagu qaadaya si sanada loogu xukumo, ilaan dee gabadha si xun buu u garaacay. Markaa maxkamaddii ayaa la tegay. Mucaad ayaa gabadhii wuxuu ku yidhi, idhegayso, qadiyadda waa inaad ka tanaasushaa. Haddii aad qadiyaddan dhaaftid, aniga mushaharkaaga waan bixinayaa, sidoo kale waan ku furayaa, waxaad rabtid ayaan kuu samaynayaa. Laakiin gabadhii way diiday, may, ka tanaasuli maayo. Ma ninkii sidii la ogaa ila dhaqmay, ilmahayga iga soo riday ee garaacay, lagama yaabo. Laakiin gabadhan aabbaheeda ma ahayn shaqsi dhibka jecel, shaqsi dhibaato jecel ma ahayn. Waxa uu yidhi, dhegayso gabadhaydii, aniga dhib badan ma doonayo, waa inaad ka tanaasushaa qadiyadan, halkaasna dhibaatadaada ku ekaato. Adigii ninkanna waa inaad kala tagtaan, maadaama masruufka bilaha uu ku siinayo, sidoo kalena ogol yahay inuu ku furo, waa inaad kala tagtaan. Kan masruuf xataa kama rabnee, ha ku furo uun, wax kale kama doonayno. Waayahay ayay tiri. Aabbaheed hadalkiisa ayay iska qaadatay, qadiyaddii ayay ka tanaasushay. Markaa Mucaad waa uu soo baxay. Mucaad markuu soo baxay waxa uu bilaabay inuu guriga yimaado. Waxa uu yidhi, xaaskayga waa inaan soo ceshtaa. Sidaasay tahay haddii uu gabadha u dhowaado qadiyad baa lagu qaadaya. Qadiyad haddii lagu qaadana dee bes xabsi ayuu gelayaa, xabsiga ayuu sidaa ku gelayaa. Oo waxa la leeyahay dee gabadhan ayuu garaacay, haddana guriga ayuu ugu yimi, gabadhii wuu sii dhibay, arrimo noocaas ayaa lagu furaya. Laakiin waa inuu gabadha intuu qabo dhan biilkeeda bixiyaa, wuu ku khasban yahay, maxkamadda ayaa ku xukuntay. Biilkeeda wuu iska bixinayey, wuu iska siinayey. Gabadhii markay guriga waalidkeed iska joogtay waxay aragtay walaalaheedii yaryaraa oo waxbarashadii dhammeeyey, jaamacaddii dhammeeyey, sidoo kale saaxiibadeed. Way iska oyday. Hadalkii waalidkeed ayay soo xasuusatay, gabadheedii waxbarashadaada dhammay, noloshaada hagaajiso, waaguu aabbaheed ku lahaa. Gabadhii way iska barooratay, way iska oyday, shalayto xilli aan waxba u tarayn. Laakiin markii dambe way fakartay, waxay tihi, maxaan la oynayaa? Waxan waa wax isoo maray, wixii i qornaana dee kolba ma seegeene, intaa noloshayda isoo martay waa inaan noloshayda ka jaraa, waa inaan noloshayda horumarkayga ka shaqeeyaa, waa inaan nafteeda ka fakaraa. Gabadhii waxay tiri aabbaheedii hooyada ayay wax ku tiri, aabba iyo hooyo, aniga waxaan doonayaa inaan shaqeeyo, laakiin xaggee ayay ka shaqaynaysaa? Waxay tiri, haddii aan gobolkan ka shaqeeyo kii iga daba hari maayo, Mucaadka wuu idhibayaa, ee gobolkan gobol ka baxsan ayaan ka shaqaynayaa, gobol kale ayaan tegayaa. Waayahay ayay ku dhaheen hooyadeedii aabbaheed. Gabadhii way tagtay, gobol kale ayay aaday. Gobolkaa kale markay tagtay shirkad taleefanada ah ayay ka shaqo bilowday. Halkaa markay ka shaqo bilowday shirkadda gabdho badan baa ka shaqaynayay, sidoo kale wiilal. Gabdhaha marka waxay degan yihiin qolol, gabdhaha qaar qolol baa u kiraysan oo dee meesha gobolka iyadu sida u timi oo kale ayay u yimaadeen, qolalkaa u kiraysan ayay la degan tahay. Laakiin gabadhan xaalad daal ayay ku jirtay. Marka iyadu waxay rabtay qol ayada u gaar ah ama guri iyada u gaar ah ay degto. Sidaasay tahay waqtigaas wadcigeeda dhaqaale ma fiicneen, laakiin waxay rabtay markii wadcigeeda dhaqaale uu kor u soo kaco, uu hagaago, intay urursato inay guri fiican ay kiraysato. Waqtigu siduu u socdayba dhaqaale fiican ayay iska heshay. Markaa gabdhihii saaxiibadeed ahaa oo meesha iskala shaqaynayeen ayay waxay ku tiri, waxaan rabaa qol ii gaara inaan kiraysto, halkaan iska dego, yaa iga caawin kara guri kiraa inaan helo? Gabdhihii gabar ka mid ah ayaa tiri, walaalkay ayaa kaa caawinaya, shirkadda ayuu ka shaqeeyaa, Wadciga yacni gobolkan guryaha ku yaala si fiican ayuu u kala garanayaa, marka arrinka isaga ayaa kaa caawinaya. Waayayay tiri, walaalka ay bar. Walaalkeed ayay u geysay, walaalkeed ayay arrinka u sheegtay. Waxay tiri gabadhan waxay rabtaa qol u gaar ah iyada inay degto. Walaalkeed ayaa yidhi waayahay, aniga ayaa ka caawinaya. Gabadhii wiilkii waa uu soo kaxeeyey, Aanise aheyd, guri ayuu geeyey. Gurigaasi waa dabaq laba qaybood ka kooban. Marka qaybta hoose waa kiro. Markaa gabadhii kiro ayay ku heshay. Anise markaa waxay ku tiri wiilkii, aniga dhaqaale aad u badan ma haysto, waxaan rabaa walaalkaygiiyow guri ay kiradiisu aad u fududahay, aad u yar tahay. Wuxuu yidhi dhib ma leh, gurigan kiradiisuba aad bay u jaban tahay, ee guriga waxaa muhiim ah inaad ka heshid. Markaa guriga waxay ka heshay guri dhammaystiran oo ka kooban qol, musqul iyo jiko. Aad bay u faraxday. Wuxuuna u sheegay qiimaha lacagta. Qiimaha lacagta waxay ogaatay inay tahay lacag aad u yar. Aad bay markaa ugu qanacday. Ninka guriga iskale ee mulkiilaha ah magaciisa waxaa la dhahaa Axmed ee gabadha ka kareynaya. Axmed waxa uu yidhi, idhegeyso gabaray, gurigan waad rabtaa inaad degtid soo maaha? 2 bilood waa inaad isii siisaa, 2 bilood waa inaad ii qadintaa, kadibna gurigan waad degi kartaa. Waayahay ayay tiri, maadaama guriga kiradiisu aad u jabneed, labadii biloodba way u qadintay. Sidoo kale guriga xoobaa gobolka uu ka yara baxsanaa, xaafadaha gobolka yacni dhanka looga baxa ah ayuu ku yaalay. Halkaasna xaafado yar ayaa ku yaalay, dad badanna ma degnayn, meel aad u buuq badan ma ahayn, meel jawigeedu degan yahay ayuu ahaa. Sidoo kale gurigu guri iska qadiimi ah, dhismihiisu aad u qurux badnayn ayuu ahaa. Sidaa darteed ayay waxay ugu heshay qiimaha jaban. Markaa gurigii way kiraysatay, shirkaddeeda ayay ka shaqaynaysay. Shirkadday ka shaqayso mararka qaarkood alaabo ayay qaadaa, meelo kale ayay gaarsiisaa. Waa shirkad fiican. Shaqadeeda ayay iska wadatay, guriga ayay imaanaysay, way iska seexanaysay, mushaharkeeda ayay qaadanaysay. Laakiin wakhtigu siduu u socdayba gabadhii waa la dalacsiiyey. Saaxiibo badan ayay meesha isku barteen shirkaddii, dhaqaalaheeda kor ayuu u kacay, dhaqaale fiican bay heshay. Waalidkeeda bil walba biil ayay u diraysay oo uu anfacaysay. Waalidkeed aad ayay ugu faraxsanaayeen, mar kasta way soo wici jireen, cidna ha u tegin, way la dardaarmi jireen, is ilaali gabadheeni, noloshaada ka taxadar, wixii hore iska ilow, way dhiirigelin jireen. Maalimuhu sida u socdeen, ninka la dhaho Axmed isagoo gabar ayuu wuxuu kusoo furay horay laba carruur ah u dhashay. Markaa Axmed gabadhan markuu u yimaado lacagta kirada ka qaadanayo wuu u qoslaa, sababtaa gabadhan quruxdeeda ayaa soo jiidatay, aad buu uga helay, inkasta uu ka yara baqayo. Maalin dambe ayuu wuxuu ku yidhi, dhegeyso gabar yahay, waxaa tahay gabar wanaagsan oo qurux badan. Axmed da'diisu waa 48 sano. Ee gabar yahay, waan kaa helay aniga, waxaan rabaa markaa haddii aad iga aqbalaysid inaan ku guursado. Waxay tiri, dhegeyso walaal Axmedow, aniga guurka dhibaato adag ayaan kaga soo baxay, ma rabo markaa inaan guur ku noqdo, mana rabo inaan mar dambe guursado, madaxa hay xanuujin, gurigan kira ayaan ku galaa, lacagta kiradaa bil walba waan ku siiyaa, ee walaalow dhibkaad igu wadid iga daa. Aniga ma doonayo inaan guursado, guriga waxaasna ha igu soo hadal qaadin. Haddaad ku fakaraysa inaad aniga heshido i guursatid, yacni waa habeenkii xalay oo tegay, aniga ima guursanaysid, mana rabo inaan guursado, nolosha guurka oo dhan waa nacay, waan ka baxay dhibkeeda iyo rafaadkeeda. Waayahay buu yidhi. Axmed uu iska tegey. Laakiin Axmed waxa uu bilaabay waddooyin kale uu gabadhan ugu soo dhowaan karo. Laakiin gabadha waxay bilowdayba inay ilbaabkaba xirataba, aysan cidna ka furin. Gabadhu yacni ma rabin cid inay xiriir la samayso, gurigeeda shaqadeeda uunbay ku ekeeda. Axmed markaa ilbaabkii way ka furi weyday. Xiriirka Axmed iyo Aanise ka dhexeeyeyna sidaa ayuu ku kala go'ay. Muddo 6 bilood kadib ah ayaa waxa dhacday, gabadhan hooyadeed ayaa soo wacday taleefankeeda, laakiin Aanise taleefankeeda waa la qaban waayey. Hooyada Aanisa mar kale ayay ku soo celisay, way qaban weyday. 14 jeer ayay soo wacday, way qaban weyday. Haddana 10 jeer way qaban weyday. 24 jeer oo wicitaan ah markay wacday, hooyadii way yaabtay. Waxay istiri hooyadii waxaa dhici karta taleefanka ayaa hooyada ka xumaaday. Laakiin maalintii kale haddana markii la gaaray ayay aabbihii hooyadii isla jooga Aanisa soo waceen, laakiin taleefanka Aanisa waa uu xiran yahay. Markaa way shakiyeen, waxay isdheheen gabadha amay dhibaata ku dhacday. Gabadhu gobol ayay keli ku aheed oo gobolka iyadoo keligeed ayaa joogtay. Hooyadii iyo aabbihii gabadha Aanise aheyd way soo tageen, gobolka ayay soo aadeen. Markay yimaadeen meeshii Aanise ka shaqaynaysay ayay raadiyeen, halka ayay heleen, saaxiibadii Aanise ayay la kulmeen.
Aawe Aanisa? Ma arag ayay dhaheen annagu. Markaa ayay dhaheen maamulihii shirkadda aawe? Maamulihii shirkadda ayay u tageen, gabadheeni Aanisa way maqan tahay, shaqada maysan imaan. Maamulihii ayaa yidhi asbuuc ka hor ayaa iigu dambeysay, shaqada ma imaan, waxaan u malaynayaa shaqada way ka tagtay oo shaqo kale ayay heshay. Markaas ayay dhaheen hadday shaqo kale heli laheed dee annaga ayay noo soo sheegi laheed, waayo lambarkeeda ma qabanayso, waa uu xiran yahay. Maamulihii baa yidhi sidoo kale amba waan wacay. Kadibna maamulihii ayaa yidhi bal saaxiibadeed weydiiya. Saaxiibadeed ayay u tageen, waxay dhaheen gabadheena goorma ayaa inagu wardambeysay? Saaxiibadeed waxay ku jawaabeen muddo asbuuc ka hor ah. Waayahay ayay dhaheen, guriga ay gabadheenu degneed maad garanaysaan? Marka ayay waxay ku jawaabeen haa, waa la garanayaa, wiil ayaa dhalinyaro ah jira oo shirkadda jooga, kaas ayaa guriga usoo koreeyey. Waayahay ayay dhaheen, wiilka gabadheenna guriga usoo koreeyey hana loogu yeero si uu guriga noo soo tuso. Markaa wiilka ayaa loogu yeeray. Wiilka ayaa waxay ku dhaheen wiilkeeniyo waxaan rabnaa Aaniiso gurigaad u koreysay ee degnayd inaad soo tusisid. Waayahay buu yidhi, na soo bixiya. Waa uu soo raacay waalidkii Aaniisa, siduu u soo waday guriga ayuu keenay. Markuu guriga keenay waxay bilaabeen guriga ilbaabkiisa in ay garaacaan, laakiin ilbaabka waa laga furi waayey. Si xooga ayay u garaaceen, laakiin waa laga furi waayey. Waalidka Aanisa waxay ka baqeen gabadhooda inay dhibaata ay gudaha ku gaarto ee xanuunsan karto, sidaa darteedna ay gudaha ku jirto. Markaa waxay go'aansadeen si kastay gudaha ku geli karaanba inay ku galaan guriga. Marka wuxuu lahaa daaqad dhala ah. Daaqadii ay waxay bilaabeen dhagax inay ku jebiyaan. Markay dhagaxii daaqadii ku garaaceen, daaqadii ayaa u jabtay. Kadibna daaqadii ayay ka dhaceen, gudaha ayay u galeen. Oo markaa gudaha waxa u galay wiilkii dhallinyarada ahaa iyo odayga. Markay gudihii sidaa ugu galeenba waxay la kulmeen wax ka yaabiyey. Waxay meesha ku arkeen Aaniisa oo dhulka taalla oo meyd ah. Gurigana waxaa ka soo uraya ur qarmuun, sidoo kale xasharaad ayaa meydka ka soo baxaya. Taasi waxay caddaynaysaa meydku inuu waqti hore uu dhintay. Isla markiiba waalidka way naxeen, sidoo kale wiilkii dhallinyarada ahaa waa uu naxay. Markiiba wiilkii dhallinyarada ahaa taleefankiisa ayuu qaatay, waxaana uu wacay xoogga amniga, waxaana uu sheegay xaafaddaas in meyd uu yaallo, gabar lagu dilay, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay ka soo gaaraan. Waalidka Aanisa way yaabeen, sababtaa waxay la yaabeen gabadhoodu waa la dilay, sidoo kale xaafadda degan tahay waa xaafado iska cidlo ah, guriga guri wuxuu u egyahay cabsi cabsi leh, guri qadiimi ah. Ayagoo arrinkaa markii hore kasii naxsanaa ayay haddana waxay arkeen gabadhoodii meydkoodii. Aad ayay u naxsanaayeen, indhaha ayay taagtaagayeen. Booliska ayaa meesha soo gaaray. Booliska markaa waxay bilaa isku dayeen inay ilbaabka furaan, laakiin ilbaabka qafilo adag ayaa ku xirnaa. Boolisku ay furi waayeen. Markaa booliska ayaa waxay dhaheen gurigan qofka iskale yaa garanaya? Wiilkii dhallinyarada ah ayaa yidhi aniga ayaa garanaya. Waayaha ayay dhaheen, lambarkiisana sii, waan la hadlaynaa suu xaggan u yimaado, waxaa dhici karta furo kaloo koobiya inuu hayo. Ninkii Axmed ahaa ayaa la wacay, waa loo yeeray. Markii uu meesha yimi ayaa waxa lagu yidhi haye, furo kaloo koobiya waa inaad noo keentaa si aan guriga ugu furno. Wuxuu yidhi hal fure ayaan gurigan ka hayay, halkii fure aan ka hayayna Aaniise ayaan sii maadaama guriga iga karaysatay, fure koobiya kama hayo. Markuu boolisku sidaa ku yidhi, boolisku way ku khasbanaadeen in ay jebiyaan ilbaabka. Maadaamuu ilbaabku adkaa, boolisku waxay u yeereen kuwa jebiyey ilbaabka. Ilbaabka ayaa loo jebiyey, kadibna booliskii gudaha ayay u galeen. Markii ay gudaha galeen booliskii waxay arkeen gabar meyd ah, taas oo dharkeedu aad u jeexjeexan yahay. Sidoo kalena gudaha waxaa ka soo uraya ur qarmuun, xasharaadna gabadha agteeda way ku wareegsanayaan. Booliskii markaa waxay dareemeen in meydakan uu yahay meyd waqti hore halkaa lagu dilay, yacni goobtaa waqti hore ka hor lagu dilay, xilli dhow aan la dilin. Sidaa darteed fariha ayay baareen, faraha Aaniise oo keliya ah ayay meesha ka heleen, laakiin guriga ayay baaritaan ugu dhaqaaqeen. Gurigii hal qol ayuu ahaa, halkaa qol waxba lagama helin, jikada sidoo kale waxba lagama helin. Suuliga markay galeen, suuliga waxay ka heleen xashiish yaalla, xashiishkaasi biyo ayuu ku jiraa. Sidoo kale waxay ku arkeen sigaar xashiishka ag yaalla. Arrinkaas layaab ayuu ku noqday. Xashiishkaas waxa weeye kuwa la duuduubo sida sigaarka camal laga dhigo ayuu ahaa. Arrinkaasi booliskii way la yaabeen. Haddaba yaa weeye cidda ka dambaysa, yaa weeye qofka dilay? Ninkii guriga iska lahaa ayaa la yidhi nin dhegayso, gabadha ma nin ayaa guriga ugu imaan jiray, wax noo sheeg. Waxa uu yidhi may, aniga waxa u imaan jiray gabadhan ma arki jirin, laakiin sidaasay tahay aniga gabadhan wax badan kama ogi, aniga xataa uma imaan jirin, wiil yar ayaa kirada iga soo qaadi jiray markii aan kirada u baahdo uun, ee wax kale aan gabadhan hadal aan ka hayo ma jirto, ayada keligeed inay xaggan degneed ayaan ogahay. Waayahay.
Booliiskii markaa waxay ogaadeen cidda gabadhan dishay inay tahay cid haysata guriga furihiisa. Sababto waxa weye, gabadha markii la dilay guriga ayaa lagu xiray oo gurigii ma ahayn mid furan. Taas waxay caddaynaysaa markaa cidda guriga qafishay oo soo gashay in ay tahay cid guriga furihiisa haysato, laakiin lama garanayo cidda uu yahay. Sidaa darteed boolisku waxay bilaabeen inay baaraan dhammaan ciddii ay gabadhan isla shaqaynayeen, ninka gurigan iskale Axmed ah ee ka kareeyey, dhammaantood way baareen. Markay baareen wax caddayn ah way ku waayeen, markaa way iska sii daayeen. Kadib meesha waxaa loogu yeeray dhakhtarka sharciga ahaa si uu baaritaan ugu sameeyo. Dhakhtarka sharciga ahaa meydka baa loo qaaday, hosbitaalka loogu geeyey si uu baaritaan ugu sameeyo. Dhakhtarka ayaa baaritaan ku sameeyey. Dhakhtarka sharciga ahaa wuxuu hubiyey in gabadhan la dilay 6 cisho ka hor, 6 cisho ayayna meeshaa taallay ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi markii ugu horreysay gabadhan la dilayey madaxa ayaa wax lagaga dhuftay, shaygaa madaxa lagaga dhuftay ayaa miirka kaxeeyey. Kadibna gabadhan midyo ayaa lagu dhuftay. Midyo looguma ekeen gabadha keliya, haddana waa lagu xadgudbay. Gabadhan waa lagu xadgudbay oo waa la kufsaday. Intaasoo dhacdo ayaa la iskugu daray. Markuu arrinkaa dhakhtarkii sheegay, arrinkaasi dembibaarayaasha layaab ayay ku noqotay. Haddaba yaa gabadhan dilay? Yaa dhibaatada u geystay? Booliiskii baaritaan ayay sameeyeen. Markii waalidkii ay gabadha wareysteen, waalid gabadha waxay u sheegeen ninka Aanise qabi jiray ay kala tageen inuu maandooriye isticmaali jiray, kaasna ay dhici karto inuu gobolka kaga daba yimi uu dilay gabadhaas. Hore ayuu dhibaato badan ugu geystay. Markaa waalidkii aad ay u murugoodeen, waxay dhaheen gabadheenna maskiinta ah hadda dhow ayay mushkilad ka soo baxday, dhibaato fara badan ayaa lagu hayay, bal haddana waa la dilay, ayadoo noo shaqaysa, biil noo soo dirta. Aad ayuu aabbihii hooyadiiba ay iskaga ooyeen. Booliiskii markaa waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan ninkii gabadhan qabi jiray ee ahaa Mucaad. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, markay baaritaan sameeyeen waxay ogaadeen Mucaad dilku intuusan dhicin ka horba in ninkan la xiray uu xabsi ku jiro, sababtuna ay tahay maandooriye lagu xiray, xukun dheerna lagu xukumay. Markii xukunkaa la ogaaday, taa ayaa caddaysay isagu inuusan wax dembi ah ku lahayn. Haddaba yaa wey waxa musiibadan sababay? Yaa wey dilaaga gabadhan dilay ee dhibka u geystay? Lama garanayo. Sidaasay tahay booliiskii baaritaan ayay ku dhaqaaqeen. Si kasta wax u baaraan, waxba way u saxmi waayeen, shayna way waayeen. Markay shayba waayeen ayaa waalidka gabadhan Aanise ah waxa ay soo xasuusteen aabbaha Aanise, Abu Aanise ayaa wuxuu soo xasuustay in gabadhiisa hadda ka hor arrin ay uga sheekaysay, arrinkaasoo ah ninka guriga iskale ee kirada ay ugu jirto inuu usoo bandhigtay inuu guursado, laakiin ayadu ay ka diiday maadaama horey guurka dhibaatooyin fara badan ay kala soo kulantay. Markaa aabbihii Aanisa arrinka ayuu booliska la wadaagay. Arrinka markuu booliska la wadaagay, booliskii markan waxay ka shakiyeen ninkii gabadhaas guriga ka kareeyey. Markaa ninkii ayaa loo yeeray, xarunta booliska ayaa loogu yeeray. Waxaa la yidhi, nin dhegayso, hadda ka hor gabadhan adiga xiriir guurmaad usoo bandhigatay? Wuxuu yidhi, haa, sax, wuu jiraa, waayo xiriirka markaa ka dalbatay adiga iyadama khilaafaad baa ina dhex maray. Wuxuu yidhi, may, khilaafad nama dhex marin, aniga gabadha inay wanaagsan tahay, gabarh fiican tahay ayaan arkay, sidaa darteed waxaan isku dayey in aan xiriir usoo bandhigto, aan guursado, laakiin ayaduu iga diiday, anigana nasiib uma aan yeelan in aan guursado. Arrinku waa sidaas. Waayahay ayaa la yidhi, gabadhan adiga ayay kaaga shakisanahay, sidaa darteed baaritaankaagu waa u soconaya. Waayahay buu yidhi, aniga wax dhibaato ah geysta ma jirto, gabadhaa markay iga diiday faraha ayaan ka qaaday, calafkayga uun baan cunayaabaa iri. Ninka laakiin sidaa lagagama daba harin, gurigiisa ayaa la tegey isagoo xarunta booliska lagu hayo, baaritaan ayaa lagu sameeyey. Markii gurigiisa la baaray, shayga koowaad ee laga helay waxa weeye sigaar iyo waxyaalo xashiishada la xiriira oo gurigiisa dhex yaalla. Weliba xashiishadaas waxay u eg tahay tii suuliga taallay guriga lagu dilay Aaniisa. Marka xashiishada guriga laga helay, guriga ayaa baaritaan fiican lagu sameeyey, gebigiisa waa la baaray macal dharkiisii. Isagoo dharkiisa la baarayo ayaa dharkiisa waxaa laga helay saddex fure baa laga helay. Saddexdaa fure waxaa ka mid ah kuwa fura guriga Aaniisa. Waa lasoo qaaday furayaashii, guriga Aaniisa ay degneed ayaa lagu eegay, mise way furayaan. Ninkuna markii hore muxuu yidhi, aniga wax furo ah ee guriga koobi aan ka hayo ma jirto. Ninka ayaa loo yimi, waxaa lagu yidhi, adeerow, been baad noo sheegtay. Beenta waxa weye, waxaa tiri guriga wax furo oo koobi aan ka hayo ma jirto, haddana furahani guriga ayuu furaa. Waxa uu yidhi, furahan mar hore ayaa igu dambeysay, waan waayey, sidaa darteed ayaan u idhi guriga wax furo ah kama hayo. Waxaa lagu yidhi, adeerow, ciyaarta naga dhaaf, haddii aan furahan ka soo tagno, xashiishadan iyo sigaarkan yaa isticmaala? Wuxuu yidhi, aniga ayaa isticmaala.
Waayo xashadan iyo sigaarakan waa kuwii laga helay musqusha guriga lagu dilay Aanisa, musqushiisa waa kuwii laga helay. Marka taas micnaheed waxa weeye adiga ayaa Aanisa dilay, adigoo xashishadaas iyo sigaarkaasna guriga ku dhex isticmaalayay. Waxa uu yidhi may, aniga ma samayn. Wuu inkiray, laakiin baaritaano markii la sameeyey waxaa laga helay farihiisa xashishadii taalay guriga. Dhakhtarka sharciga ahaa markuu baaray arrinka ayuu la soo wadaagay. Waxaa la yidhi beenaale ayaa tahay, arrinkuu kugu cad yahay, xashada farahaaga ayaa laga helay. Markuu arkay inay wax walba ku cad yihiin ayaa waxa lagu yidhi haye, maxaa kugu khasbay inaad dilka geysatid? Waxa uu yidhi aniga iyo Aaniso xiriir baa naga dhexeeyey, laakiin aniga ma dilin ayada, guriga ayaan ugu imaan jiray, waan la kulmi jiray. Adeer waxaas ma jiraan baa la yidhi, adiga ayaa dilay, si wax walba u cad yihiinna noogu sheeg, annaga laalaabasho ma doonayno, ee sida wax walba u jiraan waa inaad noola wadaagtaa, waa inaad noogu sheegtaa sida wax walba u cad yihiin. Haddii kale ogow ciqaabtaada ayaad maraysaa, adigana mar walba maxkamadda waa tegaysaa, caddayn ayaa lagugu hayaa. Wuxuu yidhi idhegaysta, wax walba waan inii sheegayaa. Haye baa la yidhi. Waxa uu go'aansay dembigiisa inuu qirto. Waxa uu yidhi aniga Aaniisa markaan arkay quruxdeeda way isoo jiidatay, waxaan go'aansaday in aan guursado. Waxaan usoo bandhigtay guur, laakiin ayadu way iga diiday. Markay guurkaa iga diiday, waxaan damcay inaan shukaansi ku bilaabo, inaan isjeclaysiiyo, laakiin waxayba bilowday guriga inay iga soo xirataba, ay dhahdo qof kale iisoo dirso, qofkaa kale ayaan lacagtaada kaleda kuugu soo dhiibayaa. Markaan arkay xaalku inuu fashil ku dhammaaday, gabadhaasna aan sidaa ku waayey, aniga arrinkaasi wuu i farxad gelin waayey. Waxaan isiri si allaale sidaad Aanise ku heli kartid waa inaad samaysaa. Markaa furayaal ayaa guriga ii yaallay, furayaasha ayaan soo qaatay. Waxaan isku dayay ilbaabkeeda inaan ku furo, laakiin markii hore wuu ii furi waayeen. Waxaan isiri malaha furi ayay ka beddeshay, laakiin markaa furo khaldan ayaan isticmaalay. Guriga ayaan dib ugu noqday, dharkayga ayaan baaray, furayaasha koobiga ayaan soo helay buu yidhi, aad hadda idinku haysaan. Waan soo qaatay, jaakadda jeebkeeda ayaan kusoo ritay, kadibna guriga ayaan soo aaday. Waqtiga aan guriga soo aadayo sigaar ayaan haystaa, sidoo kale xashadayda waan wataa. Markii aan guriga Aanisa imi xilli habeena ayay ahayd. Waxaan isku dayay bal furayaashu inay ii furayaan iyo in kale inaan eego, laakiin nasiib wanaag markaan furayaasha sidaa u geliyeyba guriga wuu furmay. Markuu sidaa iigu furmayba intaan furay ayaan qolka hoosta ka xiray. Aanisa markaa waxay dareentay inuu qof gudaha soo galay. Marka ayay eegtay, mise waa aniga. Waxay igu tiri wax liita ayaa tahay, maxaad xaggan ka qabanaysaa? Waxaan ku yidhi Aanisa dhegeyso, adiga ayaan rabaa inaan kula hadlo, adiga ayaan rabaa inaan kula sheekaysto. Laakiin ayadoo arrinkaa igama yeelin, way qaylisay, iga bax. Laakiin guriga meesha uu ku yaallo meel ay dad ku dhow yihiin ma ahayn, sidaa darteed qayladeeda cidna ma maqlayn. Markaan arkay inay qaylinayso, markaan ku dhowaado waxaan bilaabay inaan soo qaato bir yaroo meesha taallay, madaxa ayaan kaga dhuftay. Markaa birtaa ku dhuftay, aniga waqtigaa farahayga waxaa ku jira golofs buu yidhi, yacni waxaa faraha looga heli waayey birtaas golofsyo ayuu xidhnaa. Markaa madaxa ku dhuftay miirka ayaa ka yara tegay buu yidhi, laakiin inkastay wax kala garanaysay. Marka aniga waxaan bilaabay buu yidhi intaan dharkii ka jeexjeexo inaan ku xadgudbo. Markii aan ku xadgudbay aniga ma doonayn inaan dilo. Markii aan hawshayda ka dhammaystay, waqtiga aniga sigaar ayaan cabayay. Sigaarkii intaan cabay musqusha ayaa geeyey. Sidaa darteed waxaan bilaabay xashadii inaan iyadoo sidoo kale aan jiidjiido. Waan ku caajisay markaan dhowr jeer jiido, musqusha ayaan geeyey. Laakiin marka aan musqusha geynayo aniga ma garanayo miirkaygu siduu yahay. Gooraan musqusha kaga tegey xataa ma xasuusto. Aniise uunbaa ii muuqatay. Anise ayaa waxaan ku yidhi Anisa, hadda adigoon kugu xadgudbay, wax walba way dhaceen, aniga ma doonayo arrinkan inaad cid u sheegtid, labadeena keliya ha nagu ekaado, lacag ayaan ku siinayaa, lacagtaa qaado ayaan ku idhi. Laakiin Anisa way diiday. Maya, sharafteyda ayaad ku ciyaartay, saldhigga booliiska ayaan ku geynayaa, waan ku xirayaa, booliiska ayaan u dacwoonayaa. Arrinkaa markay tiri aniga waa naxay. Waxaan is iri gabadhan hadday xarunta booliiska tagto dacwad kaa gudbiso, dee adiga bas waa lagu qabanayaa, sharaftaadii halkaas ayay ku ceeboobaysaa, sannado badan ayaa lagugu xukumayaa. Intay intaasi dhici laheed waxba wanaagsanba in aad dishid. Markaa intaana dilka samayn ka hor ayaa mar kale waxaan ku yidhi Aanisa i dhegeyso, lacag fara badan ayaan ku siinayaa, lacago fara badan ayaan usoo bandhigay, lacagaha intaa leeg ayaan ku siinayaa, iga qaado, arrinkan cidna ha u sheegin, booliska ha la wadaagin, aamus. Laakiin gabadhu gabar waxay ahayd dhiiran, sidoo kalena aad sharafteeda u jecel. May bay tiri, si kastay ahaataba adigu waad igu xadgudubtay, booliska ayaan arrinkaaga la wadaagin, waa lagu xirin, khaladka aad samaysay ayaad ciqaabtiisa marin. Markii hadalka igu celcelisay waan xanaaqay buu yidhi, jikadan muddo kala soo baxay, kadibna gabadhii waan geliyey inta ay ka dhimanaysay.
Markii aan midida dhowr jeer geliyey, aan dareemay inay dhimatay, ayaan waxaan bilaabay guriga inaan iskaga soo baxo, kadibna aan ilbaabka kusoo xiro, aan guriga sidaa ugu soo qafilaba, si aan loo dareemin gurigan inuu qof ku jiraba ama qof uu joogaba. Qof walba guriga soo hor istaaga uu isku dhaho gurigan waa uu xiran yahay, cidna ma joogto, qofka jooga waa uu ka maqan yahay. Haddii aan dhaho guriga anigu waan kiraysanaya, dad dhaho dad kale waan ka kiraynaya, waxaa la leeyahay aawa Aanisa, ila Aanisa ka kireeyey. Sidaa darteed gurigu inuu kiraysan yahay ayaan dadka uga dhigayey muddadaa 6da cisho ah. Cid yacni warbixin ka haysay Aanisana ma jirin. Anigana sidaa ayaan hawsheeda ugaga gutay, sidaas ayaana meesha kaga soo tegay, ilaa ugu dambayn aad idinku gacanta igu soo dhigtaan. Gabadhu gabar wanaagsan ayay ahayd, laakiin aniga waxaan rabay inaan mustaqbal la yeesho. Way iga diiday, anigana damaca ayaa i qaaday, damaca ayaa ii geeyey. Sidoo kale anoo sharaftayda ilaashanaya oo sharaftayda isle yacni yaysan meel kaaga dhicin, yaysan dadku ku ogaan darteed ayaan u dilay. Markuu hadalkaa yidhi waa laga yaabay. Bal ninkani waxa uu sameeyey fiiri. Gabadha maskiinta ah guriga uu ka kiraystay ayuu u tegey, waa uu dilay. Ehelkii gabadhan markay hadalkaa maqleen way iska ooyeen, qalbiga ayaa xanuunay. Gabadhoodii maskiinta ahayd horey rafaadka usoo martay, haddana rafaad kale intii la mariyey la dilay. Ehelkii aad bay isaga ooyeen. Qisada gabadhanna ehelka booliska ayay la wadaageen. Markay booliska uga sheekeeyeen iyo dembibaarayaashii, xataa dembibaarayaashu way ka xumaadeen. Ayaga ruuxooda qaar ka mid ah xataa qisada gabadhan markay maqleen way la ilmeeyeen. Ninkii intay qabteen ayay maxkamadda geeyeen maadaamuu dembigiisii qirtay. Markii maxkamaddii la geeyey, caddeymihiisii wax walba la hordhigay inuu gabar dilay, kufsaday, si xun ula dhaqmay. Caddaymahaasoo dhan markii maxkamaddii la keenay oo laga hor sheegay, ninkiina uu dembigiisi qirtay, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeel ku jirayo, noloshiisa uu ku dhammaysanayo. Waayo dalka Morocco kama jirto qofka in lagu xukumo dil. Sharciga qofka hadduu dil geysto, yacni qaanuunkooda waxaa ugu qoran qofka in lagu xukumo inta cimrigiisa ka dhiman inuu xabsiga ku dhammaysanayo. Sidaas ayaana gabadhii maskiinta ahayd cadaaladeedii loogu soo dhiciyey. Haddaba saaxiibayaal, qisadan waxaan ka baran karnaa laba shay oo muhiim u ah dumarku inay ka taxadaraan. Shayga koowaad waxa weeye gabadhu inay ka taxadarto shaqsiga ay nolosha la wadaagayso. Shaqsigaasi waa kuma? Waa inay garanayso qofkuu yahay, dabeecadihiisa, qaabku u dhaqmo. Waayo ragga qaar ayaa intay meelaha isku soo qarqariyaan, intay iskaga kaa dhigaan inay yihiin kuwa rag ugu wanaagsan, hadhowdiina dhibaatadooda la soo baxa markii yacni mustaqbal la wadaago, guriga la wada tago, siduu sameeyey Mucaad. Sidoo kale waxaa muhiim ah gabadhu inay qaadato waalidka taladiisa, waayo waalidkaagu mar walba wuxuu kula jecel yahay wixii adiga kuu wanaagsan. Ma jiro waalid ilmihiisa la jecel wixii isaga u xun. Keliya waxa uu la jecel yahay gabadhiisa inay nin fiican guursato, mustaqbal fiican yeelato, nolol fiican ay ku noolaato ayuu waalidku jecel yahay. Weli gabarba waa uu la jecel yahay. Waalidku carruurtiisu way u siman yihiin. Gabadha waxaa muhiim ah markaa waalidka waanadiisa inay qaadato, waayo waalidka wuu kaa waaye aragsan yahay, waayo badan ayuu adduunkan soo joogay adoona dhalan, waxyaalo badan ayuu la kulmay, waxyaaladan arag oo markaa indhaha soo kala qaaday aad hadda aad arkaysid isagoo hore ayuu usoo arkay. Marka waxyaalahaas oo dhan maadaamuu kaaga khibrad badan yahay, wuu kaa saxaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaan wax walba la isku taxalluujine waalidka waanadiisa la raaco. Shayga labaad ayaa ah, ma fiicna sideedaba gabar inay qol keligeed kiraysato. Dhibaato badan ayay leedahay, waayo gabadhu waa sharaf, waa sharafta guriga. Sidoo kalena sida wiilkoo kale gabadhu maahan. Gabadhu yacni wiilka way ka muhiimsan tahay, waa dahab. Dahabkana waad garanaysaan, waa la doonaa, buuraha ayaa la tagaa, waa la qodaa, waa la soo qaataa. Marka dahabkaasoo meel cidlaa iska yaalla, oo meel cidlaa iska yaalla, hadduu qof arko wuu ku ordaya, soo maahan? Marka dahab weeye gabadhu. Saa darteed waxaa muhiim ah gabadhu hadday guri kiraysanayso in ay waalidkeed la joogaan ama walaalkeed uu la socdo ama gabadha saaxiibadeed ay la kiraysato. Laakiin keligeed meel baan degaya halisteeda ayay leedahay, waayo waxaa ku dhici kara wixii ku dhacay gabadhii maskiinta aheyd ee ahayd Aaniisa. Dhibka hadda haleelay ninka guriga ka kireeyey baa gabadhii guur usoo bandhigtay, kadib markii ka diidayna waa kaa dhibaatada intaa leegu geystay ilaa uu nolosheedii gabagabeeyey. Marka adoo gabar ah hadhihin keligii ayaa guri kiraysanaya, halisteeda ayay leedahay. Waa in asxaabtaada kula socdaan ama walaasha oo kale kula socoto haddaad guri kiraysanaysid. Xataa laba gabdhood inay guri kiraystaan halisteeda ayay leedahay. Mar walba waxaa fiican gabadhu cid waalid ah inay u tagto, la joogto, waayo gabadhu waa dahab, dahabkuna ciyaar maayo, dhaymankayo sida loo doondoono waad garanaysaan. Marka gabdhuhu waxaa muhiim ah labadaas shayba inay ka taxadaraan. Kolba wixii kuu qoran kuma seegayaan, 1000 sano ayay kaa weyn yihiin, laakiin taxadarku waa muhiim inaad naftaada ka taxadartid, Aad ilaalisid meeshaad cagta dhigaysid, meeshaad u socotid, aad la socotid, waxaasoo dhan ka fakartid, aad bay muhiim u tahay. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dembi baarista aheyd ee xanuunka lahayd ee gabadhii maskiinteeda Aanise ahayd ku dhacday. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su-aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula soo wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii fariin kale ah iyo wixii tale aba waxaad igula wadaagi kartaan isla commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaaga saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca salaama.